Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa warqad eedeyn ah u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasoo ay kaga cabanayso ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Safaaradda Maraykanka ayaa askarta ilaalada dhadhow u ah labada mas'uul ku eedeysay inay si xun ula dhaqmeen kooxda ammaanka safaaradda Maraykanka intii lagu guda jiray munaasabadii sagootinta ee safiirka xilka ka degaya, taasi oo lagu qabtay 17-kii bishan May 2023 magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada ilaalada u ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay hub ula soo baxeen, islamarkaana u gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Ciidamadeennu waxay ku sugnaayeen iridda goobta ay ka dhacaysay munaasabaddu. Ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay bahdileen xubno ka mid ah kooxdeenna ammaanka qaabilsan. Ilaalada labada mas'uul ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed hub ayay ula soo baxeen, wayna u gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Warqadda eedeynta ah oo safaaradda Maraykanku ay u jeedisay ilaalada ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Laftagareen ayaan weli ka soo bixin wax warcelin ah oo ku aadan eedeynta loo jeediyey ilaalada labadaas mas'uul. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.